Raxmaani raxiim. Oo walaashan Cadar oo idin leh, kusoo dhawaada kanaalkayga Cadar Cooking. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, walaal, haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtana, like iyo share-ka noogu dar adigoo mahadsan. Asxaabay, hadda maanta kusoo dhawaada baasta iyo qudaar. Maasha Allah, alaab brotiina oo aadna u macaan oo maarata laga sheekey karinin. Hadda waxaan idin leeyahay sidii aan u sameeyana haddee daawasho wacan. Waxaad korka uga shubayaana waa cheese yar waaye. Asxaabey, waxyaabahaan maanta sameyn rabo oo baastada ka sameyn rabo, hadduu Alla idmo, meeshaan basal ayaan haystaa iyo tuun, wax yaroo saliid oo laleefe ah, laba xabo oo malay ah waaye, tuna fish. Sidoo kale halkan waxaa mushroom ayaan haystaa. Ani kuley mushroom aan aqaana, af Soomaali ma kasaaye. Sidoo kale broccoli ayaan haystaa. Waxaan haystaa hal nus kiilo oo basta macaroni ah. Spinach ayaan haystaa. Midaan haysta waa baby spinach ayaan haystaa, laakiin qofka midda kale waa uu ku isticmaali karaa, uma baahno inuu midda kale soo qaato. Sidoo kale waxaan haystaa geed kareem ah oo loogu talagalay in wax lagu karsado ayaan haystaa. Taasa baastada iyo qudaarta la iskula karinayo. Baastada sameyn raba aa loogu talagalay in lagu sameysto. Waxaan meeshaan ku haystaa cheese oo bude ah waaye, ma aha cheeseka caadiga ah oo maaragtay rootigii waxaas lagu dar, baasta loogu talagalay. Saa ujeediinba baasta ayaa ku sawiran, kana isticmaali rabaa aniga, laakiin qofkii rabaa tan kale ayuu isticmaali karaa. Marka intaan ayaan insha Allahu tacaala u yaalaa. Mid cadna waa leeyahay oo geedis bocol bocoosha u eg af Soomaali ahaan haddaan is dhaho. Marka qofku qolofkaasaan uga fiiqaysaa. Haddaba anu midaas kale waa soo diyaarsa. Waxaas madoobaadka uu leeyahay waa wax original uu u leeyahay ee ma ahan wax wasaqoo saaran, ma ahan, isagaa iska leh waxaaseeto. Marka qofku ma baahnaba sida tambaabkaasa intaan yaroo dabadaan waa iska tuuraysaa. Fadaan ku shubanayaa. Basashaan ku darsanayaa si xoogaa iigu sii gaduudato. In xoogaa jilicdaan rabaa. In hal qaado oo maraq digaagan ku darsanaa, broccoligana waa kula daraa. Wax yaraan isku daboolayaa si iskugu huuro insha Allah. Hadda tuuntaan ku darsaday. Okay, 3 bakeeri iyo haaf oo biyo ah ayaan kusoo daray. Biyaha marka intaas u baahan yahay. Baastadana haddaan ku darsanayaa. Sidoo kale yoghurtkaan ku darsanaa. Hadda waxaan ku darsanayaa oo kale malayga. Malaygiina waa ku dhex walaaqaa. Oo hadda xabar waa isku daboolaha, isku karkaraan. Hadda xoogaa wuu soo karkaray. Maxaa sameynayaa? Ishbinaadkan ku darsanaa.
Ayada dhan ayada hadhow digsigan buuxa haaf noqon doono. Cusbadiisana okay waaye. Waxaa rabaa inuu qofka cusbada xataa iska dhedhemisid oo aragtid. Ani hal qaado maraq digaaga ayaa ku filnaaday, okay waaye. Marka hadda waxaan suubinayaa sideedaan u daboolaa, ha iska karsanto tartiibteeda. Hadda isku walaaqayaa, xoogaa qoyaana ku jira, laakiin si isku sii wada dhex gasho. Haddana dabkaan ka yarayna, cabaar yar isku buurinayaa, isku sii tartiibteeda iskaga karsanto. Xoogaa yar waa ceeri ceerin waaye, laakiin qoyaankii waxaasoo dhex ka ba'an waa isku daboola haddana. Hadda way bislaatay. Soo dhacaankaas yaryaroo ku jiraa waxaa waaye dhacaanay u baahan tahay waaye, oo baastada in dhacaan leedahay waa. Marka waxaan suubinayaa cheesekan xoogaa ku darsanayaa, xoogaa yar iyada dhan aan iskugu walaaqo, soo dhan ku wada daraayo. Maasha Allah, isku soo baxeysaa iyada dhan. Hadda waa kasaa, dabkii walba waa ka damiyey. Marka inaan gurano waaye. Maasha Allah. Haddaba waa ku mahadsantihiin asxaabi sida aada maaragtay demba qajaarkaan hasaan geesaha uga dhigdhiganayaa si uu qurux iigu noqdo oo maaragtay, maasha Allah, wax soo jiidasho badan ay u noqoto cuntada. Cuntada marka aada qurxiso oo miiska saarto, marka kale oo ishaysu ishaada maaragtay aad ku dhargeysaa, maasha Allah, sida ay u qurux badan tahay, xiisaha kuu qaban. Haddii xataa qaraar tahay cuntada, waxay noqonaysaa cunto macaani kuula ekaanayso. Marka hadda waad ku mahadsantihiin ayaan idin leeyahay sida quruxda badan aada u fiirsateen fiidiyogan.
Aada iyo aad, aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. Iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.